Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaal xoogan oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Ayaa la tilmaamayaa in xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland ay kala sheegteen guulo waaweyn oo qolo walba dhankeeda ay u shaacisay in ay duulaan lagu soo qaaday ay cagta mariyeen. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Waxaa kaloo jira iyadana magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay sarsaasayn xoogan oo u dhexeeya ciidamada iyo kooxa la sheegay in ay dowladda kasoo horjeedaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ayaa tilmaamay in mukhaadaraadka magaalada Muqdisho lagu iibiyo ay iibiyaan oo goobahaasi ay leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli iyaga lasii baxsanayo oo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu sheegay in gebi ahaanba lagu soo afjari doono muddo 6 bilooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena ka maqnaan doono qodobo kaloo caalami ah. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladda Geeska Afrika. Gooni, maxaa ugu dambeeyay saaka? Waxaa dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada Somaliland.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood, sida aan sheegnaba wararkeena horena aan ku sheegnay, shalay dagaal ayaa ka dhacay, maantana dagaal labaad ayaa ka dhacay. Inkastoo magaalada madaafiicda ay ka nabad qabto, haddana magaalada duleedkeeda ayaa lagu dagaalamayaa. Waxaana la sheegaya dhanka galbeedkan oo dagaalka ka socdo. Ciidamada SSC ayaana weerar ku ekeeyey deegaan ay ku sugan yihiin Somaliland iyo ciidankeeda. Waxaa hadlay Somaliland saraakiil u hadashay, waxayna sheegeen in rag ka yimid saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Laascaanood saaka ay qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaasna ay ciidamada huwanta iyo argagixisadooda la socota ay weerar kusoo qaadeen qaranka Somaliland, sida ay warka u dhigeen. Waxayna sheegeen in guul aada u weyn ay ka gaareen, jilbahan ay u aaseen dhanka SSC. Ayaguna waxay sheegeen in ayaguna dagaalka ku guuleysteen, ay ka saareen ciidamada Somaliland fariisimo badan ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa u maleysaa markaa labada dhinacba inay guul kala sheeganayaan, dagaalkana uu sii weynaanaya, kusii fidaya meelo kale hor leh. Inkastoo magaalada Laascaanood ay ka nasatay shalay iyo maanta madaafiicda lagu garaaci jiray, maadaama ciidamada Somaliland meesha ugu dhow ay tahay 7 kilomitr u jiraan magaalada Laascaanood. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargood, isbedel ayaa jiro, dagaalkana uu sii bilaartay, goobo kale horleh ayuu ku fiday. Waxaana la dhihi karaa dagaalkani waa mid istaagaya uma eko, maadaama mar mar ka dambeysa xaaladda oo sii adkaanayso. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo weliba marka hore dowladda la shaqan jiray, weliba rag sarsare ahaa oo kamid yahay taliya Xijaar iyo Cabdixamiid oo ahaa taliyihii hore ciidamada lugta, marna ahaa taliyihii ciidamada badda, ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waana rag sarsare, qabiirnimadooda iyo xirfadda ay ciidanka u leeyihiin ayay ku biiriyeen SSC sida la sheegayo. Saakana hormuud ayay ka yihiin ciidamada halkaasi ku sugan ee ka dagaalamaya SSC. Marka Fargood, waxaa leedahay, waxaa lisleeyahay xaaladdu sidii hore ma ahayn, dagaalkuna wuu kasii cuslaanaya mar mar ka dambeyso, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laisku adeegsanayaa. Haddana baraha bulshada waxaa aada ugu baahay in weli dagaalka uu sii kordhayo, qolo walbana ay geeskeeda gooni u sheeganayso ee baraha bulshada soo gelaysa. Marka hore SSC ayaa aada u soo geli jirta baraha bulshada oo sheegi jirta guusheeda iyo meelaha ay qabsadeen. Hadda Somaliland ayaa kusoo biirtay, iyadana markeeda ayay soo bandhigaysaa. Waxaana u maleysaa dagaalka baraha bulshada xataa inuu bilowday, kii caadiga iyo kii kaleba labaduba inay socdaan. Marka waxaan dhihi karnaa, Fargodow, dagaalka Laascaanood ma istaagin, deegaano kale horlena dagaalka inuu ka jira la sheegayaa. Waxaan ogaan doonaa sida dagaalka uu ku qaboobo. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan in dagaalka uu sii socon doono inta lasoo weeraraya ayaga. SSC ayaana soo weerartay leeyihiin, weliba waxayna rag argagixisa ah oo nabadiid ah iyo saraakiil dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaana soo weeraray leeyihiin. Marka waxaa u maleysaa in dagaalku mar mar ka dambeysa SSC ay isku is aruursanayaan, weliba rag cusub oo khibrad leh iyo rag siyaasiyiin iyo rag maxaa la yidhaha waxgarad iyo rag ciidamo ah inay meel walba ay jiraan isaga keenayaan. Marka haddii maanta Cabdixamiid oo taliyihii hore ciidamada lugta Soomaaliyeed ahaa iyo taliyihii hore ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Xijaar ay halkaasi gaareen, waxaa u maleysaa in dagaalku qadiyad inuu gaaray oo meel xun u gaaray, weliba qaab qabiil oo usii siqaya inuu macnaha isku bedelo. Marka Fargodo, waa ogaan doonaa, Laascaanoodna xaaladeeda ma degana weli.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan arkahayay ciidamada maamulka Puntland oo si adag uga hadlay in maamulka Somaliland oo dhowaan sheegtay in ciidamada Puntland lagu jabiyo deegaanana laga qabsaday, ayaa waxay tilmaameen in baabuur hadda ka hor ciidamada ka rogmaday oo duleedkaasi deegaanada lagu dagaalamay ku rogmaday in ay soo qaateen oo ay dhaheen baabuurkana ma garanaysaa yaan ka qabsanay maamulka Somaliland. Marka arrintaas aad bay u beeniyey, sidaad u aragtaa marka arrinta?
Horta Fargodo, mar haddii meesha ciidan isdagaalan ama laba qol isdagaasho, mar walba qolo walba goonideeda ayay guul u sheeganaysaa. Waxaan arkaynay nin dhalinyaro ah oo la dhahayo waxaan ka tirsanaa maxaabiista Somaliland laga qabtay. Marka wejigiisa fiirsana, nin la qabtay oo Somaliland ka tirsan uma eko, sababtoo nin maxbuusa iyo nin iska caadi uma eko, iskuma eko. Marka waxaa u malaysaa marka qaar in baraha bulshada xataa qaab siyaasadeysan maaragtay laisugu macnaha jugjukeynayo. Laakiin hadda arrintan gaariga laga qabtay Puntland way dhehaysaa in gaari hore oo meesha gadoomo oo yahay. Somaliland doraad markii laga qabsaday xerada Gulwada ee magaalada Laascaanood, waxay sheegtay in baabuur halaawday iyo kaariyaal meesha ku halaabay duugoobay ee saldhigga yaalay inay macnaha SSC soo bandhigeen. Marka waxaan waa wax in mar walba dhaco oo xagga ciidanka tacticada ah waxbaa nagala qabsaday iyo arrintaasna way kasoo horjeedaan, qolo walbana madax ciidda ayay ka ceshanaysaa. Marka raggan waa nin walba is adkeyn ayuu wadaa, waxa ka run ah Ilaaha nagoog, laakiin sida la sheegayo waa waxa laisku turtuuray, waana hab ciidan ama hab tactic waa la leeyahay. Marka waxaan dhihi karnaa in Puntland way beenisay in arrintaas wax laga qabsaday, Somalilandna waa qabsanay leedahay. Marka mid run ah iyo mid been sheegayo anagu kalama garan karno, laakiin waa uun arrin ciidan aan dhihi karnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddaan dhanka koonfurta u yara leexano, maxaa ugu dambeeyey magaalada Muqdisho? Kooxaha Al-Shabaab dagaalkii dowladda kula jirtay waanu gaari doonaa, laakiin bal magaalada Muqdisho ku soco.
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho dagaalo aada u qarar ayaa baryahii lasoo dhaafay ka jiray, maadaama nimanka la yiraahdo ciidamada NISA ee ku sugan isgoyska Siinay ee degmada Wardhiigley ayaa mar walba waxay isku dhacaan ciidamo kale oo dowladda ka tirsan. Muddo dhowr beri laga joogo waxay isku dhaceen nin lagu magacaabo Taliya Khataatow oo asaga ah taliyaha ciidamada isha koowaad ee Shabeellaha Hoose ku sugan ee militariga ayay isku dhaceen ciidamadaas NISA la yiraahdo. Marka ciidamadaasi isgoyska ku sugan mar walba markii ay arkaan ciidan isgoyska maraya way la dagaalamay, waxay leeyihiin ma maraysiin. Marka mar walba waa la isqabsadaa. Dagaal ayaa meeshaas maalin dhaweyd ka dhacay, qof ayaana ku dhintay, dhowr qofna way ku dhaawacantay. Haddaba xalay gudoomiyihii degmada Yaaqshiid macnaha meeshaas maraya, isla markiiba rasaas ayay huuyeen, gudoomiyihii waa ku dhaawacmay meesha, dhaawac isagoo laga qaaday, afar qofood oo kalena way dhimatay oo dad shacab iyo isugu jira ciidamada dagaalamay. Marka waxaa u malaysaa ciidamada isgoyska Siinaa ku sugan inay gardaradooda zaid ay tahay. Marba haddii qolo walba imaadaba xabad ay ku shubayaan, suuragal ma aha. Marka dadkan ciidamada markaan celisaan oo ciidan oo niman hub wato oo gudoomiye wado ama waxa wado isheeg saraakiil ciidamada dowladda wado, haddaad maanta hub ku shubtay maanta dhan waxaan wax kale noqonaysaa mogta. Wax sabab a u dagaalanta ma jirto. War annaga amnigaan ku shaqo leenahay, ciidamada maatiin waa idin ma dowladda tiin, gudoomiyada Yaaqshiid waaye, hay gudba, saas in la dhehay ahayd. Laakiin nimankan intooda badan ba rasaas iyo waxay isticmaalayaan awood. Marka maalin dhaweyd waxaa leeyahay ciidamada militariga way qaldan yihiin, haddana xalay meesha ka dhacdo, haddana waxaa leeyahay haddana guddoomiya degmada Yaaqshiid waa qaldan yahay. Aqli maha taas, ayaga ayaa qaldan oo nimanka Mahsalaad meesha u geeyey dhibaatada wado. Xalay waxaa soo gaaray isla goobta markii dhibaatada ay dhacday kadib in gudoomiyaha gobolka Banaadir ninkii lagu magacaabo Madaale, wuxuuna sheegay in arrintan aynu kusoo noqnoqotay arrin suuragal ah aysan ahayn. Wuxuu sheegay ugu dambeyntii in la xirxiray raggii meeshan ku sugnaa ee boliis ama ahaa NISA, dhammaantood xabsiga ayaa la geeyey, baaritaan ayaa xarunta CID da lagu sameyn doonaa, kadibna maxkamad ayaa loo gudbin doonaa, maadaama maalin dhexdaasan ay ciidamo military weerar ku qaadeen, maantana ay weerareen nimankii la yiraahdo gudoomiyihii degmada Yaaqshiid. Taas waxay keentay dhehen wuxuu keentay dhahay arrin aada culus halisteedana leh. Marka baaritaan dheer kadib maxkamad ayaa la geyn doonaa yiri dadkaas. Mar walbana arrintan way soo noqotaa. Marka Fargodo waxaa umalaysaa in magaalada Muqdisho iyadoo kontaroolada ka jiraan, haddana waxaa umalaysaa awood ka badbadis ah inay ciidamada NISA isticmaalayaan, kadibna ay weerarayaan dadka kale ee ciidamada kale ee dowladda ku jira ama taliyayaasha degmooyinka ama saraakiisha dowladda ee meesha maraya inay mar walba xabad u adeegsanayaan. Taasna xal ma noqonayso, xal san ka wanaagsan in dowladda ay keento ayaa fiicnaan lahayd, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aan guda gallo dhanka iyo dowladda dagaalkii kula jirtay ee gobolada dhexe iyo weliba deegaanada ka socday, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodow, dagaaladii weli way socdaan, laakiin maalmihii lasoo dhaafay gaabis ayaa jiray oo ku saabsan dagaalka Shabaab. Waxaana leeyahay dhibaato aada u weyn ayay arrintaas dhalisay, maadaama la rabay Shabaabka in lagu joogtay dagaalka. Ayaga hadda magaalada Muqdisho soo galay Shabaabkii waxaan weerarayna la ciyaar weero. Teeda kale waxaa la sheegayaa nin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in maadaama maalmaha lala dagaalamaya daroogada iyo ciyaal weerada, inay sheegeen in ninkaasi dowladda ka tirsan inuu hormuud u yahay daroogada magaalada Muqdisho lagu isticmaalo. Waxayna sheegeen degmada meesha lagu magacaabo Ex Control Afgoye inay weerar ay ku qaadeen xarun oo ninkaas lahaa oo maqaayad ahayd, asaguna oo fadhiyey, qarax ay ku xireen, kadibna asaga ay ku dhaawaceen, rag kalena micnaha ay ku dileen. Marka waxay sheegeen inay ninkaas dabageli doonaan ayna dili doonaan meel kasta oo tagaba, maadaama daroogada uu ka ganacsado. Marka waa arrin culeys le beryihii lasoo dhaafay waxaa aada loola dagaalamaya daroogada iyo maxaa la yidhaha Shabaabkuna gooniya kala dagaalamayeen, ciidamada dowladana gooniya kala dagaalamayeen. Waa laba qolo ayaga mucaarad isku ah, haddana hal wax la dagaalamaya. Marka waxaa la dhihi karaa Magaalada isha Muqdisho waxaa howlgal ka sameeyey ciidamada NISA, ayagana naftigooda waxay soo qabteen rag daroogistayaal ah iyo rag fara badan oo ciyaal weera ayay gacanta kusoo dhigeen. Marka waxaa umaleysaa in dagaalka lagula jiro maandooriyaha iyo waxyaabahaas inuu sii kordhay. Teeda kale, shabaabka dagaalka lagula jiro, maadaama maalmihii lasoo dhaafay gaabis oo noqday oo gobolada Soomaaliya gaabis oo kasoo noqday, waxaa umaleysaa in shabaab fara badan ee magaalada Muqdisho soo galeen oo ayadu ay ka faa'iideysteen dagaaladii xoogaa yara qaboobay inay ka faa'iideysteen aa umaleysaa. Marka rag fara badan oo shabaab ka tirsana magaalada Muqdisho soo galay, waxaan leeyahay culeyskeeda ayay leedahay. Marka Fargodow, dagaaladii ka jira halkaas aad uma socdo. Haddii aan dhankaas dagaalada ka gudubno, waxaan u gudbaynaa ninkii sheegay Alcadaala ahaa, nin isku reer yihiin ayaa Beledweyne xal lagu afduubtay oo beesha Salebaan u dhashay, maadaama Cabdalla Muumin oo ah ninka wariyaha u xiran ninkii la yidhahdo Alcadaala in beeshiis macnaha culeys ay sameeyeen, Cabdalla Muumin beeshiis inay culeys keeneen, waxayna afduubeen nin beesha reer Xaaji Salebaan u dhashay ee magaalada Beledweyne ku sugan oo ganacsato ah ayay xal afduubteen. Waxayna sheegeen in Cabdalla Muumin oo afduuban oo Alcadaala u afduuban, anaguna aan afduubi doono dadka beeshaas kasoo jeeda. Marka baraha bulshada waxaa isku hayo Gaaljecel iyo Salebaan, oo hadda waxay noqotay baashi haddana qabiil isku bedeshay. Cabdalla Muumin waa nin wariye ah, waana madaxa wariyaasha Soomaaliyeed ee SJ la yiraahdo, wuxuuna marar fara badan xiray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xiritaankiis mar walba lagu eedeeyaa Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Marka waxaa leeyahay ku tagrifal awdeed ama dowladnimada shaarkeeda ayuu ugu adeegsanayaa Cabdalla Muumin in la xiro. Ninkan isagana wuxuu ku andacoonayaa in qodobadii laga soo saaray la dagaalanka argixisada iyo warbaahinta in laga mamnuucay shabaabka buunbuunintooda ayuu diiday Cabdalla Muumin, waxaasaa lagu haystaa uu leeyahay. Marka waxaa umaleysaa isqaboobsi fara badan inuu arrintaas ka dhex jiro. Ugu dambeyntiina Cabdalla Muumin uu xiran yahay, nin ganacsado beesha ninka la yidhaahdo Alcadaala ahna waa la afduubay oo Beledweyne lagu afduubay, waxayna sheegeen in Cabdalla Muumin intuu afduuban yahay in ninkan aan lasii dayn doonin. Marka kiiskaas kiis culus ayuu noqday. Dowladda federaalk Soomaaliyana arrimahan oo kale aada uma xaliso oo marar fara badan ay dhacdaa. Waagii Fahad Yaasiin oo hayay arrinta NIS, xilka NIS uu hayay, waxaa la afduubay niman u dhashay beesha Fahad Yaasiin oo lagu afduubay Beledweyne, waxaana afduubay isla beesha hadda afduubtay wax oo Gaaljecel waxay afduubtay rag kale oo iyagana ka tirsan beesha Reo Xasan, waxayna sheegeen in Ikraan Tahliil ay u afduuban tahay Fahad Yaasiin, ama dil ama nolol waxay rabta ahaatee, anaguna kuwaana dilayna. Marka ugu dambeyn odayaala dhex galay, arrintiina way xaliyeen. Haddana sidoo kale waa iyagana waxay sameeyeen inay wax afduubaana bilaabeen. Marka dadka waxaa umalaysaa qaab qabiil inay weli uusan meesha ka dhamaan.
Laakiin waa run, waa arrin jirta weeye, laakiin waxaa la tilmaamayaa Cabdalla Muumin xilligii dowladdii hore inuu aad iyo aad uga hadli jiray baraha bulshada iyo weliba saxaafadda, inuu aad uga hadli jiray oo dowladdii hore dhaleecan jiray. Marka lama xidhi jirin oo waxba daba lagama soo qaadi jirin. Marka dowladdani maxay sababta haddana ay u xidhaysa maxay tahay? May ninkan waa nin ugu sarreeya ama guddoomiyaasha saxafiyiinta ugu sarreeya, sababta loo xidhaya maxay tahay?
Horta dowladdii hore haddii la yihahdo Nabad iyo Nolol maysan xiri jirin. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala dowladda hore ka tirsanaa, horeyna waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ahaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu la soo shaqeeyey, kuwa hadda joogana wuu la shaqeeyaa. Marka waxaa la rabay in haddii dowladdii hore isaga wax ka tabanayo waa gooni, laakiin de qof mogta inuu qof iska taarget gareeyo wax fiican ma aha.
Waa ma fiicna.
Qofka waxaa la rabaa qofkan waa la qabtay, arrintaasu kasoo horjeedaa, waxaasaan anagu aan ku haysanaa in la dhaho. Hadda waxaa xiran leeyahay ninkii Farxaan Qaroole booskiisa lagu bedelay, Macalin Mahdi la dhahay oo beesha Habargidir u dhashay ayaa soo qabtay ninkaas, wuxuuna leeyahay asaga xabsiga ku xidha oo xabsiga dhigay.
Ko. Waa gartay.
Ninkaas waxay isku beel yihiin ninka la yidhaahdo Alcadaala. Marka maalmo dhaweyt marka maxkamadda fasaxday, ninkaana loo adeegsaday, waxa la haddana soo xiray asagoo Hotel Jasiira ku sugan. Marka waxaa u malaysaa in wixii xag ciidan iyo dowladnimona loo marayo, haddana la siyaasadeynayo ninkan inuu xabsiga iskaga jira la rabo. Marka maalmo dhaweeto waxaa soo baxay dad ka hadlayo arrinta laysku haysto inay tahay ninka la yidhahdo Alcadaala inuu rabo inuu saxaafadda dhaqaale ka helo, maadaama ninkan uu yahay madaxii saxaafadda, inuu dhaqaale ka helo oo wuxuu asaga rabo la sameeyo, oo saxaafadda marka dhaqaale in qorshe loo sameeyo asaga uu wato in loo hirgeliyo si saxaafadda dhaqaale uga helo. Ninkan uu diidan yahay maadaama madaxii saxaafadda uu yahay. Marka meelo fara badan ayaa laska haystaa leeyahay qarashaad la isku haysta.
Ninka dhaqaalaha laga raba ma Alcadaala mise waa kana saxaafadda ugu sarreeya dhaqaala laga rabaa?
Alcadaala dhaqaalaha rabo, maadaama asaga wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu yahay, wuxuu rabaa in ninkan maadaama oo asaguna yahay madaxii saxaafadda in oo asaga sida oo raba Alcadaala sidoo rabo inuu sameeyo Cabdalla Muumin.
Waa gartay.
Cabdalla Muumin wuxuu diidan yahay in Alcadaala meesha dhaqaale ka sameeyo oo asagu soo faragashto ayuu diidan yahay. Marka waxa laysku haysto meesha inteeda badan oo dhaqaalo, wax kale ma aha.
Waa gartay.
Cabdalla Muumin oo diidan in Alcadaala warkiisa oo yeelo oo sida asaga oo rabo in loo yeelo diidan, iyo Alcadaala oo rabo sida asaga rabo in loo yeelo. Marka waxana waa wax in qaab dhaqaale u egtahay in laysku haysto. Dad fara badanna way sheegeen oo siyaasiyiin iyo waxgarad ah. Marka waxaa malaysaa Fargodow in inta badan dowladnimada shaarkeeda In laisku adeegsado in dadka aan dhibaato iyo madax adeeg iyo isqabqabsi iyo foodo iyo waxaan inuu ku dhex jiro. Weli dadka Soomaaliyeed ma bisla. Waxaa u malaysaa in weli qabiilkii iyo waxyaabihii qadiidii waxyaabihii laga gudbay inay weli ay ku guda jiraan. In qof layska beegsado ama in qof layska waxaysto ama qof shaar dowlad lagu beegsado wax wanaagsan ma aha. Hadda kahor waxaa lagu eedeynaya Nabad Inool inay dadka beegsan jirta, oo hadda kahor Mukhtaar Robow ay soo xirtay, oo Sheekh Shariif ay macnaha iyo Xasan Sheekh ay weerartay, oo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay weerartay, oo elboorka dad ay ka celisay, oo xildhibaan Dalxa iyo ninka la Jawaar ay kursi u diiday, oo waxyaabo caburna ay sameysay. Marka wixii isma bedelin, weli Soomaalidii sidii waay. Xashiiqa imaaday, weli caburintii way jirtaa. Kursiga Beledweyne oo Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho la keenay oo dad loo xiray. Maxkamadii waxay gudbiyeen dadkii kursiga laga qaatay, waxay gudbiyeen kiis maxkamadda, maxkamadda way ka qaban weyse. Marka waxaa umalaysaa wixii weli inay ila mareysa ay tahay oo qaab qabiilaysan iyo qaab nidaam aan saxsanayn in loo isticmaalayo. Teeda kale, ku-tagrifal awoodeed ayaa jiro mar walba, dowlad walbo ay imaado. Tii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajona way jirtay, tan haddana way jirtaa. Waxaa umalaysaa ragga dowladnimada haysto inaysan weligood ka tegi doono camal inay u dhaqmayaan, oo nin walba wuxuu sameynayaa intuu xilka haysto ka faa'iidaysanaa, dhaqaalo wixii rabo uu aruursanaa, intuu heli karo aruursanaa. Wuxuu sameynayaa dadka intuu ciil u qabo, ama ciil qabiil ha u qabo ama ciil kale ha u qabo, intuu asaga oo xilka hayo ayuu kaga faa'iidaysanaya qofkaas inuu ka aruursado ama cubka oo geliyo. Dadka qaarkood waxaa lagu sheegayaa in nimanka nisleer loo adeegsado, jawaano lagu rido, lasoo garaaco, meelo lagu xiro, lasoo jukeeyo, dhiig iyo balaayo inta laga keeno in la silciyo. Qaarkood waxaa la sheegaya in la waayaba, oo xataa waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo nis oo madaxda ka ahaa Fahad Yaasiin rag fara badan in la waayo. Haddana sidii oo kale inay tahay weli dad qaar inay maqan yihiin oo la la'yahay. Marka waxaa u malaysaa in Soomaalida inaysan wax isxaan isku sameynaynin, dowladnimadana aysan shaqaynaynin mar walba, oo qabiilka iyo cadiifada iyo cuqdada hore la isku qabo iyo waxyaabaha dadka dhex mara iyo muranka iyo waxa in laga faa'iidaysto, haddana qaab shaar dowladeed dadka lagu leynaya umalaysaa. Taasna wax wanaagsan ma ahayn. Dowladnimadu ha shaqeyso, ummadda Soomaaliyeedna ha ka waantooda dhibaatada. Kan Laasacaanood ka socdana hala joojiyo, kan magaalada Muqdisho ka socdana hala joojiyo. Shabaabka dagaalka wixii kula jirana ha wadaana dagaalka, maadaama Shabaab aysan rabin nolol Soomaaliyeed inay imaado. Marka waxaan ilaa fargoda ummadda Soomaaliyeed inay israacdo, isku weji noqoto, isku tanaashuso, oo weliba waxaa fiicnaan lahayd niyad wanaag ay ku wada shaqeyso. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalubteeda ha isku hagaajiyo, qabiilka iyo waxyaabaha qurunkana ha ka saaro fargodo.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa, waxaana kusoo qaadanay dagaaladii ugu dambeeyey, xaaladihii ka taagnaa magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, daawadayaal, iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.